Waxaa waayaa Ilaahay baa markaa aan ku mahadinaa. Markaan soo galay horta aaway soo sabax nabadgelyo maynin horta soo sal muggiisu ma fiidhisanin. Marka taas nafteeda waxyaalahan qabtay ka mid tahay, ogaade. Waxaan rabaa dadkii hortay hadlay warkii ay sheegeen ayaanu la qabaa. Waxaan u imaadnay maanta siyaaso uma imaadin, waxaan u imaadnay in aan salaan tacsiya inaanu inkeenna, wixii kale oon intaaran karana aan in sheegno. Annaga wax allaay wixii tabartaayna waa qabanaynaa, waana liin sheegay. Aniga waxa waaye 9 bilood ayaanu aan ka maqnaay countiga oo dhib kala iska jiray, waad ogsoontihiina umalaynaa. Tiina Ilaahay baa hadda naga dhameeyey. Waxaa waaya waa soo noqonnay, sida la sheegayna waaba 3 beri kelixa ma joognaaba. Marka aan nala dhararino waa un haddana intaan Nairobi joognana waa un fartiin, waa un waxaan umalaynaa duqay hadlaay maba ka warhaya umalaynaa, isaga maba ogaba kolleyba inaan soo hadalnay. Marka haddana waa uu sheegaynaa dadkeena baadiyaha jirana ha loo sheega. Marka tacsiyadana mar walba markii uu nafaas la helo waa la imaadaa. Marka haddana waa iin imaadnay, idinka raalli ahaada. Waxa waaya walaal waxaa lagu yahay marka in waxaa la dhahay saddex shay baa walaal lagu yahay: waa dhimanaa iduug, waa dhisanaa ikaalmey, waa dhacane iyo caymi. Marka hadda intii baan u imaadnay, walaalnimaan u imaadnay. Gurmadka waad arkaysiin umalayna reer Wajeer oo dhan Ajuuraan ayaa socdo, Ogaadeenaa socdo, Dagoodiya kala qayb qayb ayaa socdo. Marka meeshaan waxa waaye waa loo dhan yahay. Waxaan rabnaa intaas inay indeeqda ayaanu doonaynaa. Marka waxaan rabaa in aan dadkeenni dhintay inaan Ilaahay u barayno, inaas Ilaahay jannada ka waraabiya, sida diinta ayna fartina shahuud ay ku dhinteen waa janna, jannay ku jiraan. Midda kale sabar Allahna siiyo iyo iimaan. Marka wixii kale oo soo hari waxa waaye markaa nabadgelyo, yacni saan ugu shaqayn lahayn oon dowladda sare aan gacan ku siini lahayn ayaanu rabaa. Wixii kaalmo ah aad iyo aad ayaan maaragtay aan dowladda sare aan gacan siinaynaa, waana la hadlaynaa ninka governorga ka ah oo dhinaca Isiolo, madaxda kale oo countyda Wajeer oo nabadgelyada qaabilsan ayagana waa la hadlaynaa, kuwa kale oo Eastern ayagana saa oo kaleeto. Marka annagaa la rabaa inaan isjijibinno, inkasta oo maaragtay dadkeenna la dilay, inaanu nabadgelyo aan raadin oo si wada hadal aan ku raadin ayaan rabaa. Dagaal waxaa la dhahay, dagaal haddii dagaal oo la qaado ku kale waa soconaa dagaal weligiis. Marka wiilaa ku dhintay ma ogi, dagaal wiilaa ku dhintay ma ogi kuma dhash. Ma maqasheen walaalayaal? Marka annagu aan maaragtay nabadgelyada aan xigna. Sida Cabdiraxmaan aas sheegay, cunto yar aan keennay kuwaan waxaa waaye jeebkeygaan ka bixi. Cuntadan aad arkaysaan waa jeeb dowladeed maaha. Midda dowladeed waxaa waaye jeeb weyn oo dadka dhan wada kaafinaya. Marka kuwan waxaa waaye waa first aid oo un familiga laga dhintay kelix la siinaya. Marka cuntada kale iyo biyaha, water trucking iyo waxaan kulli assemblyga, county assemblyga ayaa sharci marin doono. Sharciga markay mariyaan ayaanu cunto in keeni doonaa insha Allah iyo biyo water trucking. Haddana amar baan bixinay, waxaa imaadaa gaariga Wajir Wasco ayaa imaadi doona oo meeshaan ka shaqayna oo dadka baadiyaha dhulka kasoo nabadgooni dhinaca Booranta xaggeed dadkaasaa biyaha loo geynaa insha Allah.
Maanta waxaan meeshaan inkugu imaadnay, waxaan soo raacnay Governor His Excellency Maxamed Cabdi Maxamuud. Wixii tacsiye iyo dadka idiin imaanayna waan ka warhaynay. Sidii gabadha walaashay ii sheegtay, keeska Honorable Maxamed Cabdi Maxamuud waxaa la tuuray maalintii Arbacadaheed ayaa la tuuray. Khamiisaas magaalada imaaday, Jimco iyo Sabdi asagoo joogaa sidiin imaaday. Marka waxaan u malaynaa culayska hay idooba jira in waktigii uu idiin imaani kara inaas imaaday. Your Excellency, dadka hadda meeshaan joogo wixii ugu daran way kuu sheegteen. Ani waxay ila tahay maadaama aad soo laabatay in budgetka aan ku laabanno oo aan fiirino maxaa soo heri aan dhahno. Haddii ay jiraan lacag ku soo heshatay emergency-ga, Dadkan raashin intaan ka badan in loo keeno, in biyo loo keeno, in xoolahooda meeshay la aadaan wixii ay rabaan loo geeyo.
Reer Qarsoqoof, horta waxaad ogaataan in dalkay dibaddaba laydinka jecel yahay. Ani dalkana waa jiraa, dibaddana waa joogaa. Markiina aragnay videoyaashii dhacay iyo wixii dhacay dalkii dibadda, kulli waxay yidhahdeen Qarsoqoof inaan wax u qabanno waayo. Ha caawimaad waa iin soo socotaa, wanaag waa iin soo socdaa. Ha dhararina. Wiilishii dhintayna Allah u naxariisto, Ilaahayna roob hana sii. Maanta waa duceynay, insha Allahu galabta inaad roob heli diinta umalaynayaa. Gabanahana madaxda waa duceysaa la yidhaahay. Gabana waxaan ka codsanaynaa in uu noo duceeyo Ilaahay inuu roobna siiyo. Xafiiska joogaa uun maalinta Khamiista u imaaday. Khamiista markuu yimid, Jimcaha maalinta la shaqaynayay, Sabdii hal lamaba shaqeeyaba. Ninkii Sabdiidina soo jooga shaqaynayay, Axaddina shaqo usoo baxay. Horta waa nin fiican ee Ilaahay ha garab galo. Aan una aaminsanay magacaan u bixin doonaa, magacaan u bixin meelo qabtiin Reer Qof. Okay, Maxamed Cabdi waxaa la yidhaha Ciiltire, asigaa ciilka inka tirtiri doona. Ciiltire waa yimid. Ciiltire hadduu yimid, waxaan doonaynaa Ciiltirow inaad na caawisid. Reer Garsoqoof haddaan, aniga hataa ayagaan ka mid ahay, reer Garsoqoof haddaan nahay, inaad na caawisaan rabnaa, in aad noo warisid oo dalka iyo dibaddaba caawimaad noogu raasisid, dowladda Kenya keli aad nagu hadlaynin ayaan doonaynaa. His Excellency, thank you very much.
Kale waxaan leenahay gabdhaha laga dhintay garabkiina aneen nahnay. Ilaahay agoomaana Ilaahay ha soo barbaaray. Midda la dhahay governorga xaggiis, walaalkay oo ka qiirooda xanuun baa ka keensi, laakiin waxaan leenahay His Excellency Governor 3 beri ee xafiiska joogaa, mashquulka ka jiri waa ogtihiin. Maalinta saddexaad waa maanta, inta kale xafiiska asaga lagu wareejinay. Dadaal weyn ayaa suubi. Haddana waxaan u malaynayaa wuxuu habeenay dharaar u taagan yahay inuu arrimahaas aas dabagala oon anagana aan diyaar la noqdo, anigana frontline la maraa, anigana in la raadina.
Nasiib darra, raalli ahaada wixii inku dhacay. Adduunku waxaa ugu xun abaar iyo col magaciisa kaa qabato. Waa nasiib darro. Dadkaan ooba iska baahano abaar ay haysa aa col hadda looga sii daray. Taasna waa nasiib darro. Inta naga dhimatayna annaka ay naga dhimatay, idinka idin keligeen inkama dhimin, annaka ay naga dhinteen. Marka waxaan leenahay idinkana sabra. Dowladdana waxay ay amar ay ku leedahay inay xoolihii ayakahay ay keento, inay maciishadda dadkeenna ay badbaadiso. Waa jukumo ayaka ay leeyihiin. Waxaan aaminsannahay duqo inay aabbihii ammaanka aas yahay, ammaankana aas soo noqon doono. Waana liin garab joogaa, waana liin garab joogi doonaa. Waqti abaar baa lagu jiraa, haaliisa naxariista Ilaahay aan barina. Maxaa yeelay baryo Ilaahay baan abaartaan ugu bixi karnaa, wax kaloo nugu bixi karna ma laha.